Waxa aan ku suganahay magaalo dhammaanteed aasantay oo dhulka hoos martay, marka laga yimaado gidaaro yaryar oo kooban oo halkan ka taagan. Halkan aynu dul taagannahay oo kale, maadaama ay dekedii bartani ahayd, ma jiraan wax muujinaya in halkani ay dekedii ahayd, mise dhammaanteed way wada aasantay? Maamulkii waagaasi halkan haystay, qofku markuu dembi galo waxaa loo sameeyey daar la idhaahda daarta daldalaada. Taasaa la geyn jiray, halkaasaa lagu deli jiray.
Waa dushii fooqadii ugu sarreyn taagtaagnaa. Waxaa ka baxayna waa dhiroon. Iyo dhul ba isku bedesho, waad aragtaa.
Dhammaanteed way baaba'day.
Dhammaanteed way baaba'day.
Markaa ma guryihii baa dumay mise ciiddii iyo niistii baa soo gaadhay?
Ayaa guryihii ciiddii iyo niistii baa aastay. Marka halkii ugu sarreysay ayaynu jajabkii kaga arkaynaa, macnaha asaarahoodii.
Waxaa magaaladan la dhisay amaba la aasaasay sanadihii 1800 ilaa 1900 intii u dhexaysay. Waxaa halkan deganaa dadkii Soomaaliyeed ee deegaanka ku noolaa iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xadaaradihii adduunka ee halkan la macaamili jiray, maadaama ay halkan ku taallo xeeb istaraatiijiya oo la idhaahdo xeebta Bulaxaar. Magaaladani dhammaanteedba way duntay. Keliya ta waxaa hadda hadhay waxa weeyaan gidaarada dhagaxyadii dumay iyo sidoo kale gidaaro aad u kooban oo kan ka mid yahay oo weli sii taagan. Marka gidaarada laga tago, inta kale ee magaalada dhulka hoos martay. Halkan oo kale waxaa ka muuqda gidaarkii guriga. Ilaa halkaa si fiican baa loo arkayaa dhismaha gurigu siduu u dhisnaa. Halkaasoo kale way soo duntay, laakiin sagxaddii hoose oo dhan iyo qaabkii kale ee gurigu way wada aasmeen.
Waa samuuradii wax lagu qoriyay kaasi. Raggii ka baxay waa ka imika de, waxna way dhintay, waxna waa kuwa dalka u taliyay imika jooga. Dugsi qaaliya buu ahaa.
Markaa taasi waxay caddaynaysaa in dhowr boqol oo sano ka hor meeshan ay dadku deganaayeen oo ahayd meel camiran oo ay dadku ku nool yihiin. Ugu dambayntii waxaa halkan nooga muuqata magaaladii oo dhan oo camiran oo sideedii u taagan. Waxaa laga yaabaa gurigii ugu horreeyey aad soo aragteen inuu ahaa guryihii ugu horreeyey ee meesha laga taagay oo iyagu ugu hordumay, laakiin magaaladii wataa halkaa waata ka muuqataa, si fiican bay u wada muuqataa. Sidoo kalena maadaama oo meeshan garawaa fara badan isku xidhay, dadka deegaanka ama maamulka magaalada halkan waxay ka sameeyeen waddo ay dadku ku gaari karaan meeshan qadiimiga ama magaaladan aasantay. Waxaa lay sheegay in magaaladani ay goobo cajiiba leedahay. Goobahaasi waxaa ka mid ah oo ku dhex taala daarta daldalaada. Maamulkii waagaasi halkan haystay, qofku markuu dembi galo waxaa loo sameeyey daar la idhaahda daarta daldalaada. Taasaa la geyn jiray, halkaasaa lagu deli jiray. Taana waan isla soo eegi doonaa meeshu, laakiin aad bay u cidhiidhi tahay, khatar u tahay in la geli karaa. Waddadii halkan ay ku dhammaatay, laakiin waxaan sameynaa dhiraha dhexdooda ayaynu ka dusanaa haddii Rabbi qadaro. Oo aad bay u adag tahay in bartaan laga galo, laakiin waxaan sameynaynaa xaggan aynu ka dhex dhacaynaa. Waa tan, waan soo gaadhnay magaaladii. Qaybo ka mid way dunsan tahay, laakiin magaaladu si fiican bay u dhisan tahay. Halkan sidoo kale qaar ka mid a guryihii oo weli sidoodii u taagan ayaa ku yaalla. Bal waxaan isla eegi doonaa guryaha gudahooga iyo sida ay yihiin. Gurigani dhammaantiis wuu wada dhisan yahay marka laga reebo qalcaddii dhinacan oo soo duntay. Qalcaddan iyadoo dhulka taallo weli waxaa ku sii jira bartii loogu talagalay faamalayrka ama inay dadku ka laydhsadaan. Sidoo kale waxaa cajiiba iyaduna inay halkan ku taallo daaqadii guriga. Daaqadda guriga markaan saa u istaaga aniga way dharar leeg tahay, daaqad aad iyo aad u weyn. Sidoo kale waxaa halkan ku yaalla, kanna waa albaabkii guriga. Inkastoo qaybo ka mida ay duntay, laakiin haddana bartani waxay ahayd albaabkii guriga. Albaabka guriguna aad buu u weyn yahay. Weli waxa daaqadaha iyo albaabada waxaa la xidhiidhsiiyey dhinaca badda iyo hawada badda ay kasoo dhacayso. Wuxuu ka samaysan yahay dhagax iyo sidoo kale waxan oo sibidh u yar eg, laakiin sibidhna maaha, laakiin sibidh buu u eg yahay. Sibidh u eke iyo sidoo kale dhagax ayaa meeshan uu ka samaysan yahay. Waxaa naloo sheegay meeshan inay wada abeeso tahay. Cabsi fara badan baa naga haysa. Op, halkaasi way ila duntay. Gurigu wuu dundumayaa, meeshan way dundumaysaa, in aad looga taxadiray u baahan tahay.
Halkan waxay ahayd dekedii Bulaxaar. Soomaali meel wax laga soo dejiyey iyadaa ugu horreysay markii taariikhda laga sheegay. Halkaas imika inaga xigaa customka halku ahaan jiray hore ayuu ku yaalaa. Marka waxay ahayd meel caalami ah, aad wax uga soo degaan. Markaa sahankeedu wuu yaallaa, dhismaheedu waxeedu way wada dhantay.
Marka hadda Halkan aynu dul taagannahay oo kale, maadaama ay dekedii bartani ahayd, ma jiraan wax muujinaya in halkani ay dekedii ahayd, mise dhammaanteed way wada aasan?
Dhammaanteed waa may, calaamadii way yaalaan, laakiin inteedii badneed way aasatay.
Marka hadda sababta keliya tee lagu garan kara in halkani ay dekedii ahayd waa in dad yaqaanaa un ama dadka deegaankuuna ay garanayaan.
Waxay leedahay gacan caalami oo soo jeexnaa oo xagga hore ka bannaan, xaggii badda u xigayna ka aasan. Markaa sahankeedii caadi buu yaalla, waa la garanaya, waa muuqanaysaa. Waxaan arkay gurigii lai sheegay, lagu waa customka, wuxuu ku hayay halkii tegada afkeeda ayaa dhisan, dhismihiisa caadi u yaalaan. Birihii lagu soo xidhi jiray doonyaha, toban doonyaha ahayn baa lagu yidhi, maraakiib badan may lahayn. Birihii doonyaha lagu xidhi jiro labaa ayaa sii yaalla hadda imika. Intaasaan arkoon kusoo gaadhay imika. Birahan sida laga sheegay halkaan marayna waa tikidii afkeedii, waa tikidii aasantay. Birahan waxaa lagu xidhi jiray doonyaha ama maraakiibta kusoo xidha meesha. Markaa dayrkii tikidda birihii ku dhisnaa ku taagnaa weeye. Sida laga sheegay.
Birahan dhowr baa meelahan ka yaalla markaa.
Dhowr kale xaggana bar baa yaalla, way yaalaan, sii yaalaan, wax la qaadi karaya maaha, sidii bay u yaalaan, waa raadkoodii. Guriga ay tegi doonaan waa kii kastamka. Halkan waa iskuulkii Bulaxaar ee hore, ee Bulaxaartii hore, magaaladii burburtay iminka laga tegey, dekedaa lahayd. Soomaali meel waxay ka soo dejisay meeshii horreysay. Halkaa dadka imika dugsiga halkaa ka baxay, halkaa taasi waa boodhkiisi, boodhkii haa, waxa weeyeyin waa samuuradii wax lagu qoriyay. Kaasi raggii ka baxay waa ka imika de waxna way dhintay, waxna waa kuwa dalka u taliyay imika jooga. Dugsi qaaliya buu ahaa, taariikh buu leeyahay. Raggii halkaa ka baxayna waxaa kasii nool. Waxaan leeyahay dee inay soo xusaan deegaanka waxa kasii jooga iminkii Bulaxaar, waxa sii aasaasan meelaha kale imika inay kasii dhisantay.
Dhulka waxaa soo gaadhay iyadoo ay duntay. Bulaxaartana waa tii koowaad bay halkan markaan marayna, waa wankii Bulaxaar ee hore. Ee waxaa laga soo dejiyey Berbera, way ka daaweyntay. Halkaa markaan kusii socday, guriga horena waa kii maxkamadda ee ahaa, gurigii maxkamadda wax lagu xukumi jiray. Wey. Taa markii halkan ay aasatay laga guuray, Ilaahay unbaa aasay. Wax macnaha kaloo dabeelay waxba kuma dhicinay. Ilaahay unbaa xaggiisa qudrad ilaahiya iyo asta. Waxaanu dul maraynaa waa guryihii fooqaqa ugu sarreeyey, dhagxaantoodii baan maraynaa.
Aad iyo aad.
Taas saas baan ugu soo gaadhay dhulkan.
Marka sida adiga aad kuu maqashay, magaaladan sababtii looga guuray maxay ahayd?
Waxa ahayd aniga waxa igu soo gaadhay aan ku malqay in macnaha dhulkan adugu dadku intuu ka tegey Ilaahay una aasay, dabeelo ugu keenay. Iska aasantay, cidina wax dadina kuma aasmidee.
Haa, laakiin guryihi Aad iyo aad.
Reer dunba aasantay. Dabeedna dib baa lagu guuray. Halkaa marka soo mar maan mari doono hadhow ayaa halkii looga guuray. Ka dambe halkan aynu taaganahayna waxa weeye maxkamaddii dildilaada loola jiray ee dadka lagu dildili jiray, waa halkaa dhisanaad arkayso. Markaa saas halkan waa maxkamaddii.
Markaa dadka dembiyada galaa halka imika laga toogto berigaa waa la dildili jiray.
Halka imika laga toogto ayaa iyagana la dildili jiray, saa dadku daawan jireen macnaha.
Dadka deegaankana way usoo daawashay.
Saasaa lagu yidhi.
Marka cid la dilay.
Marka gacanta waxa ku hayay ma Ingiriiskii baa mise waxa weeye?
Waa waxa weeye Ingiriiski.
Halsa laga sheegay taariikhdiisu dee laga sheekay karayo ma dhowa. Gurigan waxa laga sheegay waxaa lahaa barasaabkii Ingiriiska, waa halkii uu dadka ka maamuli jiray. Waxaa laga laga sheegay waa ninkii dooxaa intuu shabag dhigtay dabeete waxoogay dahabi u galeen ee xilkiiba iskaga tegey buu noqday, saa laga sheegay.
Halkiisiiba ku noqday markuu dahab helay.
Haa, xilkii markaa kaayeyba wuu iskaga tegay lagu yidhi ninkii taariikhda reebay.
Halkan waxaa ku aasan mid ka mid ah culimadii magaalada. Dhismahani waa qabrigii sheekha, laakiin dhismayaasha kale ee magaalada dhammaantood way dumeen. Waxaa cajiibka ahi waxa weeyaan in dhismahan hal meel oo ka mid ahi may dumin.
Halkan qudbiga aad arkaysaan sheekh buu ahaa. Sheekh waxaa la idhaha Maraawici. Dadkii aynu soo marnay deegaanka halkan aynu soo marnay, calaamadaha aynu soo arkaynay, waqtiyadaa lamida ayuu dadkii ku dhintay meesha weeyaan isaguna. Marka waa taa astaantiisii, waa kaa qudbiga aad moodo baro. Waa la siyaartaa, waa la baneeyaa imika.
Dhammaantii wuxuu u dhisan yahay sidiisii. Marka laga soo tago albaabkii laga gelayay oo barta Ka albaabka xataa looxii albaabka waa sidiisii. Waxaan filayaa inaan weliba albaab loo samaynin, sidaasu iska ahaa. Bal gudihiisana waa gudi doonaa. Waxaa naloo sheegay in xabaashii sheekhu ay halkan tahay. Marka xabaasha dusheeda istaagi mayno, waxaan sameynaa cidhif ka mid ah xabaasha ayaynu istaagaynaa. Laakiin waxaan doonaynaa inaynu isla aragnaa waxa weeyaan in dhismaha amaba xabaashan hal meel oo ka mid ah ayaa aanay dumin. Dhammaanteed sidiisii buu u wada dhisan yahay, waana wax mucjisa ah oo maad aragtay ka duwan dhammaanba dhismayaashii kale aan halkan ku arkaynay.